Goor ahayd 5tii galan oo bannaankaasi xagga gabagaba iyo Xamar u dhexeeya. Gaarigana bohol buu ku dhacay argagixisadeesana maalinkii 12aad meydku ku jiifsaday baan ka soo toosinay galabtada.
Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Qodobada wararkeena diiradda waxaan ku saari doonaa gaadhigan inii muuqda. Caawa ayaa la soo qabtay, wuxuuna gadoomay maalinkii dagaalku uu ka dhacay magaalada Laasacaanood. Intaasoo dhan wuxuu ku jiifay meel duuroo cidla 8 askari. Qodobkaasoo faahfaahsan waan kor istaagi doonaa. Caaqil Cabdirasaaq oo ka tirsan odayaasha beesha Garxajis ayaa Muuse Biixi wuxuu ugu baaqay in aan ciidamada og la dhaafinin, dagaal kalena aan la geli karin. Sidoo kale magaalada Hargeysa waxaa ka bilowday ugaadhsi, kaasoo lagu ugaadhsanahayo dadka shacabka ee ku nool magaalada Hargeysa ee kasoo jeedo beesha Daarood, gaar ahaan beesha Harti. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee Galmudug ayaa lagu eedeynhayaa in uu ka mid yahay dadka ay ka dhaqaaqi laadahay in ururka Al-Shabaab laga xoreeyo meelaha ay haystaan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa, Rabbi hadduu hagaag. Bal inteena faahfaahinta ayna u gudagelin, waxaan isla dhegaysanaynaa Caaqil Cabdirasaaq oo ka tirsan odayaasha beesha Garxajis, kaas oo Muuse Biixi ugu baaqay inaan mar kale ciidamada aan dagaal la gelin, ayna tahay arrintan arrin mashaqo ah oo mar dambe aan loo noqon karin.
Innaga oo 30 sannadood dowladdii Soomaaliyeed burbursanayd oo inteenaasi jirtay, imanka inaynu ku baabiino dagaal, wallahi inaanay caqli hayn.
Codka ayaan dhegaysanaynaa.
Waar aan iskaga mid ahaano. War madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, oogtaa noo joog. Waar nimayow, dagaalkaa meeshaa ka dhacay foolxumay nagu ahaa. Waanu talinay, waanu talinay. War ciidankaa inaad malagay ka soo saara, waxaa inugu dhacay waogtii. Ilma adeerayaal, dagaal dambe aan mid ka ahaano.
Intaa haddii aan ku dhaafno codka Caaqil Cabdirasaaq, Caaqil Cabdirasaaq codkiisa waad maqlaysaa. Muusuu la hadlahayaa, wuxuu leeyahay: Muusow, mar dambe ciidamada dagaal ha gelinin, ciidamadana oog ha joogaan. Wixiina kala gaadhay dadkan wayna kala gaadheen, ayagana haddaad guulaysateen idinka laftiinna naga aayar buu yidhi guulguulka iyo hadallada xunka ee dhiigga annaga dhaqaajinaya. Muusena wuxuu ugu baaqay dadkan inaysa ahayn dad aan marnaba ishuri doonin, ehel oo wada dhasho walaalo ah, si khaldanna aad arrintan markeedii horeba u maaraysay. Ee wuxuu yidhi mar dambe ciidamadan dagaal ha gelinin. Laakiin madaxii wax lagu maqli lahaa iyo maskaxdii Muuse muu qabaa, afka unbuu taagahayaa. Hadda wuxuu qorshaynhayaa inuu mar labaad sidii cambuuladii uu ku shubo dab oo ciidamo wiilal yar yara uu ka soo ururiyey deegaamo kala bedelan iyo tuulooyin uu ka soo ururiyey, inuu mar kale dabka ku shubo ayuu Muuse rabaa. Habeenkan caawa gaadhiga inii muuqda ee meesha ka muuqda waa gaadhi meel duura laga soo qabtay. Dadka shacabka ee reer SSC ee xoola dhaqatada yaa waxay soo sheegeen inay arkeen gaadhi meel ku gadoomay, dadna ay ku hoos jiraan oo ku dhammaadeen. Maalinka dagaalku uu dhacay taariikh 25 Agost, jabkii ciidamada iyo halaaggii iyo hooggii soo gaadhay ciidamada maamulka SLM ee lagu galay Gooja Cadde, kala cararkoodii iyo fiigahoodii ayuu gaadhigan isagoo cararahayuu meel ku gadoomay. Ciidamaduna saad oola socotaan, maalinkii dhibaatadu ay dhacday, qof alla qofkii gaadhiga isu uu meel ku gadoomaa ama qofkii naf baxaa waxuu istaagaya ma jiro. Qofkii dhintaa lugaha laysla qabanayay, gaadhiga waa laga tuurahayay oo meeshiisa ku fayow oo lugaha ku ordayaa la saaranhayay. Gaadhigii gadoomaana oo u baahan in gaadhi yaroo kale intii lagu xidhiidhiyo la toosiyana wax uu istaagahaya ma jiro, asagoo isku jiifo ayaa laga cararhayay. Halaagaa iyo jabkaas ciidamadaas soo gaadhay maalinka maanta weli waxaa la ururin hayaa oo kolba dadka shacabka ay sheegahayaan, kolba meel dad askar ku dhimatay, qof meel ku hoos jira iyo gaadhi meel ku dugan. Isla maantadan waxaa lasoo bandhigahayay meel buur oo weyn hoose gebi ku yaalla niman ku cararoos askar ah oo intay socon waayeen oo ay daaleen oo nafti ay qabatay gaajo iyo haraad markay la socon waayeen yay halkii galeen. Say meeshii ugu jireen gaajo ay u dhammaadeen. Bannaanka hadday u baxaanna waxay isdheheen waa layna dili, halkan ku gabaday dheheen, wax islaanoo u micinay ma jiro. Say halkii ugu jireen ayay ku dhammaadeen oo ku basmeeleen. Mashaqada meesha ka dhacda iyo ciidamada dhibaatada gaadhay weligeed wax uu ka soo waaqsanhaya ma aho Muuse Biixi. Ceebtanna ceeb weligii ka hadhayso ma aho. Ilaahay baa ceeb lugaha u geliyey. Markuu qofku uu dembiile uu yahay oo fadeexad iyo dad muslina iyo ummad masaakiina uu dhibaato u geysto, xagga minallaahi ayay balaaya kaga dhacaysaa. Dadkan waa dadkii uu ku shaqaysanayay, waa ADC aydii uu ku shaqaysanayay, dadka u leynayay ee dhibaateynaya weeye. Laakiin waxaa ku dhacay Ilaahay junuudiibaa kusoo degtay SSC, Allah waxaa kaga dhigay in ay sidan ay u galaan oo ay meel kastaba meydkoodu u dadsanaado.
Hadda gaadhigan duurka cidlada dadka shacabka ayaa ka hadlay oo soo sheegay. Halkii baa loogu tegay, waxaa loogu tegay 8 askari oo ku hoos jirtoo jijiifta oo halkaa ku basbeelay oo dixiri galay oo murmuruxday oo inkaar ku dhacdo. Meydkoodii iyo dixirigii meeshiibaa bacyo iyo jawaano lagu soo ururiyey, gaadhigiina waa lasoo toosiyey. Waa gaadhigan hadda inay muuqda ee dhinaca hore aad ku aragtaan. Gaadhiga waa lasoo fadhiisiiyey, haddana waxaa loo sii jeedaya dhinaca iyo Laascaanood. Nimankan waxay rabaan ayagu tan qalimay u tahay, maadaama oo nimankii dhibaateynhaya ay yihiin kuwan meeshan ku jabay. Waxay arkaanoo meyda way xabaalhayaan, wixii gaadhay u malaynhayaan inay wax ka helayaanna way jiidanhayaan oo qorigiisi iyo asaga dhanba way hagaajisanayaan. Hadda waxaa la geynhayaa geerish baa la geynhayaa, gaadhigana dib baa loo dayactirin, qorigana waa la habaysan, wixii jugoo gaadhana waa laga hagaajisan. Mashaqada iyo inkaartaas ee ummadda Soomaaliyeed kala gaadhay waxaa aabba u ahaa oo kow u ahaa waa odayga meesha fadhiya ee macangaga Muuse Biixi. Odayaasha Soomaaliyeed dhammaantood waxay la hadleen warbal dadkan dadka dul dhaafi. Garaadaduna waa kuwii dhihi jiray mar ay ahaataba meeshan si xoogan kaaga saari doonaa oo adiga oo baryo ayn ahayn yaa lagaa saari doonaa Muusow, hadda ood nabad tahay ciidanka mala baxda oo wiilasha meesha dhaafis. Arrintii baa maanta ku dhacday. Ciidanna ooma nago, hubna ooma nago. Waxaa ku dhacday wax la dhaho daalo deeg, hantina ma hayo, ragna ma hayo. Mar kale wuxuu u taamahayaa oo qalbiga u taagaya oo u guuxahayaa inuu haddana dadka shacabka u baabi'iyo. Mar kale haddana wuxuu u taamahayaa inuu wiilal kale oo Soomaaliyeed intuu soo ururiyo uu meesha ku baabi'iyo. Odayaasha beesha Garxajis waxay ee waxgaradka Muuse waxay ugu baaqeen in uu meeshan dagaal dambe uun qaadan, dadka wixii kala gaadheen uguba kala gaadhay halkaas lagu kala badbaado, dadka intiisa dambe fayowna la kala badbaadsado, nabadna lagu soo daboolo. Laakiin asagu ooma caddo oo madaxiisa wax kale ayaa u buuxa. Hagaag, magaalada Hargeysa waxaa ka bilowday ugaarsi dadka shacabka ee ku nool. Dadkan waa dad isdhalay, waa dad Soomaaliyeed, waa dad abti iyo seedi iyo sodog isku ahaa oo iswada dhalay, way isdhex deganaayeen. Dadka shacabka ee ku noolaa magaalada Hargeysa ugaarsi ayaa lagu bilaabay, gaar ahaan beesha Harteed. Walow la dhahay dad ka soo jeeda dhinaca iyo Kilal 5 ee dhinaca beesha Ogaadeen ee degtay Jigjiga, laba wiiloo kamid a la dilay lalahaa, caddayn fiicanna aan loo haynin inay taa dileen in kale. Hase ahaatee magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay in wiil iyo aabihii lagu dilo. Maalmihii rabshadu ay bilaabatay ee dagaalka uu socday ee laisleynhayay, wiil yaa lagala baxay gurigooda, waana la dilay, meel uu galayna waa la waayay. Haddanana isla daraato waxaa dhacay aabihii oo haddana gurigiisa iska jooga oo nin miskiin ahoo iska shaqayso carruurtiisa bariiskooda raadsada, inay mar labaad habeennimo loo soo dhaco, lala baxo, asagana qoorta laga gooyo. Halkaas waxaa ka bilowday ugaarsiga dadka shacabka ee ka soo jeeda SSC ama hayb ahaan la'a ree SSC ee ku abtirsada beesha Daarood, in meeshii lagu arkaa ay ciidamada Muuse Biixi intay la baxaan habeenkii ay qoorta ka goynhayaan. Waxaa bilaabatay inay isirsifayn laysku bilaabo. Markuu Muuse saa bilaabay oo dadka shacabka saa u laayo, kuwan meesha joogana waxay bilaabahayaan ayagana inay iyagana aana goostaan oo ayagana dhibaato kale ay geystaan. Marka waxaan leenahay arrintaas kuma habboono dadka shacabka, waa inay arrintaas ay ka digtoonaadaan oo meesha nin mujrim ah ayaa dad shacaba iska leynahayay, waa in mujrimka aan la raacin iyo ciidankiisa, laakiin dadkan shacabka wax ayaga ka dhexeeya ma jiro. Shacabku ha isbadbaadiyaan, laakiin haddii ay noqoto shacabtu shacab ha loo dilo, meesha balaaya ka bilaabanaysa, ninba ninku arkaana wuu gowrici. Arrintaana waa laga fiican yahay, waa inay odayaashu si fiican oga hadlaan labada dhinacba, walow Muuse hadalba aan lagu karayn. Hagaag, dhinaca iyo koonfurta Soomaaliya haddii aan u leexano, wasiirka arrimaha gudaha ee Galmudug iyo wasiirka asagana TikTok ee dowladda federaalka, labada wasiir shiki weyn ayaa laga muujinayaa. Waa nimanka hortaagan halganka, waxayna ay ka hor imaadsan yihiin in ay dowladda federaalka ay guulo ay gaadho, walow wasiir TikTok lagu eedeynhayo inuu Imaaraadka lacaga aada u fara badan uu ka soo qaatay. Midka Galmudug asagana lama garanhayo waxa asagu iyo lacagta meesha uu ka soo qaatay. Hase ahaatee wararka isdabajooga ayaa waxay sheegayaan inuu Qoorqoor uusan raalli ka ahayn inay gebi ahaanba Galmudug laga tirtiro ururka Al-Shabaab, asaga oo kursigiisa u baaqahaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan degmada Maxaas ayaa maanta mar uu idaacadaha la hadlay wuxuu sheegay in dadka hortaagan halganka Digniin xooggan loo diray ninkii ay arrintaas ku caddaato ama meelaha ciidamadu ay ka howlgelayaan lagu arko isaga oo joogana in tallaabo sharciga dowladdu ay ka qaadi doonto. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka ururka Al-Shabaab dowladda federaalka ay kula jirto ayaa waxaad moodaa inay dhab ka tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada wararkeenii ugu dambeeyey. Ikhyaarta hawada nagala socotay, waxaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan sidaas iyo nabadgeliyo. Muuqaalka sheer garaya, meel dheerna gaadhsiiye.